Dowladda Ukraine waxa ay shaaca ka qaaday in ciidankeeda ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay ka iibsatay, arrintaas oo xukuumadda Ankara ay u muuqatay in ay qarinaysay. Warbixin uu daabacay wargeyska Financial Times ee kasoo baxay UK waxaa lagu sheegay in militariga Ukraine ay Ruushka isaga caabiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee lagu magacaabo Bayraktar TB2 oo Turkigu ka heleen, iyaga oo uga mahad celiyey doorka weyn ee ay ku leeyihiin iska caabinta duulaanka Ruushka ee Ukraine. Ciidamada Ukraine ee isticmaalaya diyaaradahan ayaa aada ugu bogay waxqabadkooda, waxaana ay gaareen heer ay samaystaan hees ay ku sheegeen sida awoodoodu u tahay mid wax ku ool ah iyo sidoo kale inay jebiyeen askarta Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa boggeeda Twitterka waxa ay si isdaba jooga ugu shaacisay sawirada wax u muuqda diyaaradaha Bayraktar TB2, iyagoo astaan uga dhigay dabaaldega ay ku sameynayaan sida diyaaradahani ay uga caawiyeen inay burburiyeen taangiyada Ruushka iyo gantaalada ku rakiban. Mahadcelinta Ukraine ayaa liddi ku ah iskudayga Turkiga ee uu ku doonayo in uu uga gaabsado arrintan la xiriirta in Kiev uu ka iibiyey diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyaha lahayn. Xukuumadda Ankara ayaa u muuqatay inaysan doonayn inay kaga caraysiiso Moscow, halka ay iska dhigaysay doorkeeda inuu yahay waddan dhexdhexaad ka ah xasaradda waddanka Ukraine. Balse Turkiga ayaa iska fogeysay dhibaato kasta oo diyaaradahaasi u geystaan qalabka militariga Ruushka, maadaama ay lacag kaga iibsatay dalka Ukraine, islamarkaana wixii diyaaradahaasi ay sameeyaan aanay ahayn kuwa loo saarin karo ama loo raacin karo Turkiga. 10-kii Maarso, Turkiga waxay martigelisay wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine, kuwaas oo ka qayb galay shir heer sare ah oo diblomaasiyadeed oo wadahadallo ay ku yeesheen labada dhinac tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Ruushka ayaa Ukraine ku duulay 24-kii bishii Febraayo, welina waxaa socda iska caabinta Ukraine oo difaacaya magaalooyinka ay militariga Ruushka ku wajahan yihiin. Warbixinta wargeyska Financial Times ayaa lagu xusay bayaan uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, oo uu sheegay in diyaaradaha Ukraine ay isticmaalayso aanay ahayn kuwo Turkigu ku caawiyey, balse ay yihiin kuwo ay ka iibsadeen shirkadaha Turkiga. Taxadarka Turkiga ayaa muujinaya xiriirka iyo isbahaysiga ee aan la fahmi karin ee ka dhexeeya madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo dhiggiisa Ruushka Putin. Muuqaalo hambalyo ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku wareegayeen baraha bulshada ee Ukraine iyo Turkiga, kuwa oo ku faanay ka faa'iidaysiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee Turkigu sameeyey. Militariga Ukraine ayaa dhowr diyaaradahan u adeegsaday si guul leh oo ka dhana militariga Ruushka. Muuqaalada oo leh qoraale Ingilish iyo Turki ayaa sheegaya waxa ay inta badan halkudhig uga dhigeen sawiro qaraxa ama burburka qalabka militariga ee Ruushka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu sameeyey ayaa noqday iib caana sida caadada ah marka laga hadlayo shixnada hubka Turkiga. Arrintani kama hadlin dunida, waxay inta badan ka ogaatay jiritaanka diyaaradahan aan duuliyaha lahayn warbaahinta, haddii loo isticmaalo dagaalka ama haddii waddanka la siiyo oo uu ka hadlo Bayraktar TB2. Waxaana soo saartay diyaaradan shirkadda Baykar ee Turkiga, waxaana leh laba nin oo walaalo ah, waxaana markii ugu horeysay la asaasay 1986-kii. Muddada waxay kusoo caanbaxday inay noqoto shirkadda ugu weyn ee soo saarta hubka Turkiga, gaar ahaan labada nin mid ka mid a waxaa sodog u ah madaxweyne Erdogan, waana madaxa shirkadda ee dhanka tiknolojiyadda. Sida laga soo xigtay shirkadda lafteeda, waxay kor u kacday dhoofinteeda toddoba laab intii u dhexeysay 2006 ilaa 2021. Warbaahintu waxay sheegaysaa in Bayraktar TB2 ay keentay dalabaad ganacsi 16 wadan oo ay ku jiraan Ukraine, Azerbaijan, Morocco, Tunisia, Qatar, Kazakhstan, Turkmenistan, Poland, waxayna ahayd xubintii ugu horeysay ee NATO ee iibsata diyaaradahani waa Poland. Qiimeyn la sameeyey ayaa muujinaysa in diyaaradaha Bayraktar ay ku duuleen in ka badan 420 saacadood meelo ka mid ah dalalka Syria, Libiya iyo Ciraaq. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ahaayeen hub muhiim ah intii lagu jiray iskahorimaadiyada Karabakh ee Azerbaijan iyo sidoo kale Libiya. 2020-kii Bayraktar ayaa la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwii doorka ka ciyaaray guulaha Itoobiya ka gaartay in ay ka guuleysato TPLF kadib weerar ay ka fuliyeen Itoobiya, waxaana la sheegay in weeraradaasi lagu dilay ugu yaraan 59 qofood oo rayida gobolka Tigreega. Bayraktar oo dhirirkeedu yahay 6.5 mitir waxa ay leedahay baalal 12 mitir ah, waxa ay ku jiri kartaa hawada ilaa iyo 24 saacadood, waxaana ay socon kartaa xawaaraha ugu badan 220 kilomitir saacaddii. Intaa waxaa dheer, Bayraktar ayaa horay uga jabnayd marka loo barbardhigo diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil, balse hadda waxay u muuqataa in ay bedelayso oo ay ka saramarayso dhaqaalaha ay wadamadaasi ku iibinayaan diyaaradahooda daroonka ah. Waxay hal mar weerari kartaa hal bartilmaameed.
Haddii ay ciidamada Ukraine ay helaan dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay dalbadeen, waxay keeni kartaa khasaare badan oo dhanka Ruushka gaara. Erdogan ayaa xiriir wanaagsan la leh Ruushka iyo Ukraine muddo sannado ah, waxayna diyaaradahaasi geeyeen Ukraine, balse Ruushka wuxuu ka iibsaday gantaalada hawada. Waxay noqon doontaa mid aad u adag in la ilaaliyo dheelitirka noocaas oo kale ah, sida ay sheegtay Sijanko, ah khabiir ku takhasusay amniga iyo siyaasadda difaaca ee xarunta cilmi baarista ee Turkiga. Ruushka ma bedeli karo waxa xulafada reer galbeedku siiyaan Turkiga, sidoo kalena reer galbeedku ma bedeli karaan Ruushku wuxuu siiyo Turkiga. Sidaasi darteed waxa ay la mid tahay Erdogan wuxuu sameynayo. Iibinta diyaaradahan ayaa dhaqaalaha usoo xarooda militariga Turkiga waxa ay ku kordhisay 40%, wuxuuna hadda marayaa lacag dhan 3.22 bilyan oo dollar. Bayraktar ayaa loogu talagalay fulinta weerarada. Diyaaradan oo culeyskeedu yahay 150 kilogram ayaa howlgeli karta masaafo dhan 300 oo kilomitr. Inkastoo diyaaradahan hadda la kiciyey oo ay aagag badan ka dagaalamayaan gudaha wadanka Ukraine, dagaaladuna ay ka dhigeen kuwo intaanba laisla soo gaaray, maadaama ay xanibeen dhaqdhaqaaqii badnaa ee ciidamada Ruushka ay ku doonayeen maalin gudaheed in ay ku galaan magaalada caasimadda ee Kiev, ayaa haddana waxaa la rumaysan yahay in weli aanay u dagaalameyn sidii loogu talagalay, oo Ukraine ay ilaalinayaan in diyaaradahaasi lala helo hub oo lasoo rido, maadaama Ruushku marar badan uu sheegay inay soo rideen diyaarado drone oo aan la ogeen inay ka mid yihiin kuwa Bayraktar. Hase ahaatee diyaaradahaasi qaar ka mid ah waxaa lagu burburiyey garoomada ku yaala gudaha wadanka Ukraine xilli aanay wax duulimaada sameyneyn, halkaas oo madaafiic culus ay kusoo weerareen ciidamada wadanka Ruushka. Hase ahaatee Ukraine waxaa laleeyahay awoodda keliya ee hadda ay haysato oo ay ku dagaalamayso waxa ay tahay diyaaradaha Bayraktar TB2, oo haddii aanay haysan lahayn diyaaradahaasi, maalin gudaheed ayaa laleeyahay lagu kala bixi lahaa guud ahaan wadankaasi, oo ciidamada Ukraine waa ay ku jabi lahayn. Daawad, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.